Jaamacaddii soo saartay, maamulka jaamacadda iyo macallimiinta, inaanu la wadaagno farxaddaas baanu annaguna idinku nimi. Waa 15 sannadood oo isku xiga in ka badan 5000 oo arday inay soo saarto jaamacadda Burco. Waa contribution weyn oo ay qaranka u geysatay. Jaamacadda waan soo marray, waxaan la soo kulannay maamulka jaamacadda, rectorka iyo guddiga jaamacaddaba. Waxaanu ka dhegaysanay warbixinno buuxa oo ku saabsan jaamacadda iyo waxay u baahan tahay. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu xukuumad ahaan diyaar u nahay inaanu jaamacadda baahiyaheeda intii awoodda xukuumadda awooddoodu wax walba ma awoodo, waxay didantahay, laakiin waxaanu ballan qaadaynaa wax kasta oo suurtagala oo jaamacaddan iyo jaamacadaha kaleba inaanu la qaban doonno haddii la yidhaahdo. Baahiyaha qaarkood halkan rectorkaa ka sheegay, qaarna annagay gaar noogu sheegeen, inta badanna qoraal bay noogu dhiibeen. Marka waxaanu u xaqiijinaynaa uun inay jawaab fiican naga heli doonto jaamacadda haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa talooyin badan baa halkan laga soo jeediyey iyo bogaadin iyo duco, intaana waa la qabaa intii halkan laga soo jeediyey. Waddankeennu duruufo badan buu ku jiraa oo ay ugu badan tahay inaynaan weli dhaqaale ahaan korin, taasoo sababta in ardayda jaamacadaha ka baxa inaan waddanku absorb garayn karin xukuumad ahaan, xukuumaddan iyo kuwii ka horreeyey intuba. Laakiin weli haddana maanta shaqabixiyaha ugu weyni ee qaranku weli waa xukuumadda ama waa dowladda. Waxaanu jecel lahay in shaqo la abuuro. Shaqadu waxay ku imanaysaa in curin lala yimaado. Si loo helo curin, waxaanu soo dhoweynay, imikana soo dhoweynaynaa, siyaasadda xukuumaddana ka mid ah in dhammaan maalgashiga aanu soo dhoweynayno, hadday yihiin dadka muwaadiniinta iyo hadday yihiin dadka ajanabiga ee dunida ku nool dhammaantood. Waxaanu u furay oo aanu ku dhiirigelinay oo aanu u fududaynaynaa shuruucda, aanu u fududaynaynaa inay dhul helaan, oo ay ka mid tahay dhagax dhiggii aanu dhigaynay maanta soonka warshadaha ee gobolka Togdheer, magaalada Burco. Horena waxaan uga dhignay Berbera. Xukuumaddu waa de wax kasta baahiya ma dabooli karto, laakiin waxaan ku dadaalaynaa baahiyuhu siday u kala muhiimsan yihiin ee nolosha dadka u taabanayaan in xukuumaddu wax ka qabato. Maanta nolosha casriga ah waxaa ugu baahi badan laydhka, oo warshaddu u baahan tahay, oo dhakhtarku u baahan yahay, oo xafiisku u baahan yahay, oo gurigu u baahan yahay, oo taleefonkaas seetaa u baahan yahay, oo wax kastaa u baahan yihiin. Marka la eego laydhka, waxaynu nahay dalka dunida ugu qaalisan. Sababtu waxa weeye maalgashi badanna maynu gelin, welina waxaynu adeegsanaa generatoro lagu shubo diesel, kaasaana qaaligaraynaya. Marka dunidu way ka guurtay halkaa, maanta waxay u guurtay in laga dhaliyo waxa loo yaqaano energy-ga nadiifta ah, oo cadceedda, dabaysha, hydrogen-ta, nuclearka iyo waxyaabo kale baa laga dhaliyaa maanta. Markaanu qiimaynay gobollada, Gobolkii ugu badnaa ee maalgashi helay wuxuu noqday gobolka Saaxil, waana magaalo xeebeed. Markaa shirkadda laydhka annagoo umahadnaqayna Berbera, waxaanu isla garannay inay ka dhigaan 0.2 laydhka Berbera. Halkaanu ku soconno in dhammaan gobollada la gaadhsiiyaana waa halkaas. Markaanu qiimaynay Burco, xukuumadduna waxba may gelin, maalgashi weyn na dadka shacbiga ah ee laydhka gacanta ku hayaa may gelin, laakiin si aanu meel uga bilowno oo aanay halkoodii u joogin, waxaanu garanay in laydhka wax laga dhimo Burco, marka maalgashi loo helana halkaa Berbera ama meel ka hooseysa la gaadhsiiye haddii Alla ka dhigo. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhawaaqaya in laydhka Burco laga dhigay 0.59. Laga bilaabo bishan haddii aan la yidhaahdo. Baanka adduunku Berbere wuxuu geliyey 20 milyan buu gelinayaa, Booramana wuu gelinayaa. Booramana markaanu tagnanu kaga dhawaaqi doonaa, laakiin intan mid ka hooseysaanu Boorama kaga dhawaaqi doonaa haddii aan la yidhaahdo, waayo waxa la siiyey maalgashi. Arrinta labaadee soo raacda laydhka waa biyaha, nolosha bini aadamka. Markaa Burco mashruuca la yidhaahdo Somaliland Development Fund lacag badan uguma naaniman. Adduunkuna maanta waa ogtiinoo dowladdu wax bixin jiray intoodii badnayd way goosteen. Marka wixii ku jiray marka loo qaybiyo saddex meelood, Burcaanu nidhi biyaha loogu ballaadhiyo. Markaa biyo ballaadhintii Burcana waa nagii samaynay. Mashruuca biyo ballaadhintu markuu dhammaado, qiimaha biyaha Burcana waa la jebinaya. Arrinta saddexaad waa caafimaadka. Insha Allaahu, hadduu Ilaahay nala qabto, waxaanu dhagax dhignay dhakhtarka ugu weynaan doona Somaliland in Burco laga dhiso. Dhakhtarkaas oo uu dhisi doono, ay dhisi doonto dowladda Imaaraadka. Waxaanaynu u ducaynaynaa Sheekh Maxamed bin Saayid, madaxweynaha Imaaraadka. Insha Allahu mashaariic kalena Burco oo ay codsatay odayaashu xalay u badnaayeen, laba mashruuc oo aanan dhagax dhiginna waxaan ballan qaadayaa inaan dhisi doono. Mid waa madaarka Burco oo ilaa intii aan dalka ku soo noqday 1999-kii hadalhayntiisu taagneyd, laakiin waa soo afjaraynaa, waa dhisaynaa madaarka. Midna waa waddo reer Burco isku raacsan yihiin oo la yidhaaho waddada Hargeysa iyo Burco isku xidha. Mashruuca daraasadiisii oo waday African Development Bank way dhammaatay, maalgashigiina waan u doonaynaa haddii aan la yidhaahdo. Mashaariicda kale aanu Burco fulinayno ee aanu dhagaxa dhignay waxaa ka mid ah mashruucii uu bilaabay Badhasaabka oo ahaa goobtii taariikhda weyn lahayd ee lagaga dhawaaqay Somaliland inaanu ka dhigno museum lagu kaydiyo taariikhda Somaliland. Waxaanu kaloo ku dari doonaa museumka in isna library weyn Burco leedahay laga dhiso. Waxaa kaloo annagoo dhallinyarada tixgelinayna iyo baahiyahooda Aanu dhagax soo dhignay garoonkii kubadda cagta ee Burco ee Alamsay. Dhallinyarada guud ahaan gobolka Togdheer laba arrimood baanu kala dardaarmaynaa. Mid waa qabyaaladda, midna waa salaad la'aanta. Garoonka Burco oo anigu joogay berigii la dhigayey dhagaxa dhowr iyo 50 sannadood ka hor, intii berigii la dhistay unbaa ka dhisnayd 50-kaa sano iyo dheeraadka. Marka waxaanu insha Allah ka dhigi doonaa garoonka Olombiga lagu ciyaaro Somaliland haddii ala Cabdikariim soo kordhi buu yidhi, sanadka dambaan inta kale soo kordhin doona haddii ala. Burco aad baan ugu farxay markaan nimi. Xalay waxaan la hadlay odayaasha Burco, waxaa ka muuqatay isbeddel weyn, isbeddelkaas oo ah midnimo. Magaalada Burco midnimadeedu inay tahay 100%. Aad baan ugu mahadnaqaya. Kaasi odayaashii buu ahaa. Dee idinkana waxaa filaya inaad kasii wanaagsan tihiin odayaasha haddii alla yidhaahdo. Hadafka xukuumaddu laba wax buu ahaa gebigiisuba: midna wuxuu ahaa midnimo, midna wuxuu ahaa horumar. Midnimada idinkaa laydinka rabaa inaad samaysaan, annaguna horumarkii baanu keenaynaa haddii alla yidhaahdo. Somaliland inaynu nabad tahay wax weyn bay inoo jaraysaa oo aynu kaga duwannahay dhulalka kale Soomaalidu degto. Waxaa inoo soo wehelinaya midnimada ee qoriisu dhiibkaa. Maalinba nin baa xilka haya. Shalay Muuse hayey, Doraad Siilaanyo hayey, Daahir baa ka horreeyey, Cigaal baa ka horreeyey, Cabdiraxmaan baa ka horreeyey. Intuba qoryahay isu dhiibeen. Anna nin kale mana sii dhiibi doona, kuwa yahay garan maayo, laakiin waxaan runtii u mahadnaqayaa madaxweynaha dowladda Maraykanka oo ku dhiiraday waxyaabo aan madaxweynayaashii ka horreeyey ku dhiiran inuu ka hadlo oo ay miiskiisa gaadho Somaliland. Wax kaloo badan u tari kari maaye, aniguna waxaan ku dhiiranayaa inaan codkayga ku biiriyo inuu noqdo musharax u taagan in la siiyo jaa'isadda Nobel Peace Prize. Maanta wuxuu isku dayayaa inuu dagaaladii dunida ka jiray oo dhan soo afjaro, oo Ukraine ugu horrayso, oo Qasi ugu horrayso, oo meelo kale ku xigaan. Waxaanaan fili doonaa insha Allahu inuu Somalilandna aqoonsigeedana uu ku dhiiran doono haddii la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa Senatorka Ted Cruz oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha Afrika ee Senate-ka, oo waraaq furan u qoray madaxweynaha oo kaga codsanayo in Somaliland ictiraafo. Waraaqdaasi dood badan bay dhalisay. Somaliland shacbigeeda iyo saaxiibadeedna way ka farxisay, intii Somaliland ka soo horjeedayna way ka cadhaysiisay ama way ka naxisay. Waxaana filayaa soo jeedinta senatorka ayuunbaa dhaqan gelaysa haddii aan la yidhaahdo. Congressman Scott baan isna u mahadnaqayaa, waa ninkii keenay Xeerkii lagu aqoonsanayay Somaliland. Waxaa idinla socodsiinayaa markaanu qiimayno dadaaladii badnaa, wixii aniga iga horreeyey iyo wixii xukuumaddaydu samaysayba, aqoonsigii Somaliland wuu soo dhow yihi. Laba wax waa shacbiga iga ka codsanaya Somaliland: mid waa midnimo, midna waa nabad. Inaa ilaalisaan. Anna ictiraafkii anaa keenaya. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.